Mawjadda maxkamadaha ee ka curtay Soomaaliya ama Muqdisho koonfurta inta badan, runtii mawjaddaas waxay saameyn ku yeelatay dhammaan aragtidii Soomaaliyeed ee nidaamka siyaasiga la isku hayay. Waxaa isku hayay markii hore qabaa'il saldhig ay u noqdeen xooggoodu hogaamiyaal kooxeed oo ka haysta ayidaad reereed badankooda, mandate lama dhihi karo iyagaa, laakiin dadkooda waa taageersanaayeen, iyo maamulka Puntland oo markaas maamul ahaan u jiray. Maxkamadahaas waxay bedeleen dhammaan aragtidii laga qabay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa soo baxay dad badan oo saldhiggii hore ee 92-kii u eg oo haddana isbiday inay mar labaad cudud ku qabsan karaan Soomaaliya. Arrintaas markay dhacday waa arrimaha waxaan rabaa inaan uga xiro, ma rabo taa inaan galo, laakiin saamaynta ay ku yeelatay Puntland. Maxkamadahaas markay dhasheen Puntland saameyn bay ku dhal yeelatay. Waxaa dhacay in magaalo kasta looga dhawaaqay kooxo ayidsan maxkamadihii. Waxaa dhacay dagaal kale oo lagu soo qaaday oo maxkamaduhu hogaaminaya Gaalkacyo. Waxaa dhacay dagaalkii Galgala. Waxaa hordhac u noqday wakhtiga lagu dhawaaqayo waa meesheedii saldhigga curashada SSC. Waxay kaloo taa dabada ku haysa fikirkaas maxkamadaha abuurmay curashadii iyadana ee Khaatumo. Waxaa las dhihi karaa iyadana waxaa sabab looga dhigi karaa dagaaladii Kalshaale iyo isnacaybka iyo aragti waxaasoo dhan waa marxalad cusub, siyaasiyiin cusub, aragti cusub, waxaasaa saldhig u ahaa. Waxaase ugu muhiimsan oo laga xusi karaa waa dagaalkii Galgala. Curashada SSC iyo Khaatumo waxaa bays u noqday dadkii maxkamadaha markii dambe iyaguna xukunka yimid xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa, isagana wuxuu ahaa waxyaabaha uu dhiiri gelinayo aragti cusub oo aragtidii reeraha ama dagaalamaya ama heshiiska dhexdooda waa ay isbedeleen. Bulsho isugu xiran si kaleeto ayaa soo baxday oo si sahlan inay isu saameeyaan ay adag ay sahlan tahay, oo meel walba markaas networking sameeyey oo markaas ta'yiidaad sameeyey.